الله أفضل خلق الله ذرا، أرفع رسل الله ذكرا، أمين وحي الله غدرا، دخا إمام القبلتين الله.
Xaflad miisaan culus leh oo loo qabtay arday kor u dhaafaysay 20 arday, kuwaasoo ka aflaxay Machadul Ammaan oo ku yaalada tuulada Boholfayf ee degmada Faafi. Dufcadana noqonaysa tii saddexaad oo loo qabanayo arday ka qalin jabisay machadka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda dalka Kenya, culimaaudiin, waxgarad iyo waalidiin. Waxaa halkaasi kalimaad ka soo jeediyey qaar ka mid a culimaaudiinka iyo mas-uuliyiintii ka socday dowladda.
Waxaan kaloo dardaarmayaa, maadaama aan nahay dad muslimiin ah, in shareecada islaamka aanan ka noqonin marti oo nin walbo uu diinta islaamka barto. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wax lagu yidhi Ilaahay ka bari, waxaa jira cilmi. Waqul rabbi zidni cilman baa la dheh, saas dheh, Ilaahu cilmi ii ziyaadi dheh. Adiga haddaad wax baranin, ilmahaada siday kulli wax ku baran lahaayeen falkeeda gal. Horaan haddaad wax baranin, hadda wax baro. Waxbarashada weyni iyo yari ma qabto. Culummada islaamka dad 80 sana wax alif axmaale ku bilaaba waxbarasho bilaabay ayaa ka mid aha. 80 sana annaga waxaan u malayna, waxaan dhahaynaa ruux 80 gaari wax ma baran karo, waa macruuf. Marka ikhwat alacizaa, waxaan ii dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo waxbarashada, weliba midda cilmiga ah. Maanta zabinahan dambe waxaa xoogga saarnaa midda maadiga. Maadiga wuu fiican yahay, laakiin cilmigana inaa barataa la rabaa. Laba, in aan gacmaha isqabsanno oo istaakulayno, keenna tabarta yar, kan jiran, kan maaragtay baahan, inaan gacmaha isqabsanno, istaakulayno, oo qofka qofka kaloo walaalkiisa, jiiraankiisa uu anfaco, wuxuu ku tari. Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan buu Ilahay qur'aanku leeyahy. Marka inaan iskaalmaysanno. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa inaan ku dadaalno amniga. Amni hadduu jirin, wax noololoo kaloo jirayso ma laha. Cid walba iyo qof walba waxaa xil ka saaran amniga inay ku dadaasho.
Anigu waxaa ka socdaa Mu'asasatu Tawfiiq limadaaris Alashaacira, insha Allahu tacaala, oo ay qayb ka tahay Machad Amaan Walculuum, oo maanta noo qabatay munaasabadan sharafta badan. Waxaan salaamayaa awalan mucallimiintii gogoshan iyo qiimahan dhigay, iyo marti sharaftii soo booqatay ee ka soo qayb gashay, iyo ardadii imtixaankan iyo qiimahan iyo maarata nidaamkan loo qabtay. Awalan, salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, wakhtiga oo iska gaaban iyo meesha oo xaaladda oo iska kulul, insha Allahu tacaala waxyar waxaan rabay inaan ooga faa'iidaysto. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh inaga dhigay awalan, ina siiyey nicmada ugu qaalisan oo ah nicmatuliimaan walislaam. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala koonka uu ku abuuray waxa la siiyey waxa ugu qiimo badan waa iimaanka iyo islaamnimada. Haddii Ilaahay diin nasuuxa ah oo wanaagsan uu ina siiyey, waxay u baahan tahay tawjiihin iyo diinta in la barto. Insha Allahu tacaala, dhammaan diinta waxay ka kooban tahay qaybaheeda iyo funuunteeda in la barto waa waajib. Marka insha Allahu tacaala, waxaan aad iyo awalan maanta ugu faraxsanahay oo aan la koobi karin farxaddayda sida wanaagsan ee maamuuska leh, sharafta leh ee culimmadu u habeeyeen ee u hagaajiyeen maqaamkan sharafta badan.
Cilmiga qofka aan aqoonin asooma cilmi lahayn ayuu isu nisbaynayaa, sidii Sayidunaa Cali uu yidhi: qof ogol jahli ma ogola, asoon cilmi lahayn buu cilmi sheegana, waa jaahil. Hadda ogow, qofka asoon cilmiba lahayn yuu cilmi sheeganayaa. Sharafta cilmiga waxaa macnaha sharaf ugu filan arrintaa. Ninkii ku sifoobay jahliga oo jaahilka ahaana, markii jahli lagu sheego asana wuu ka cararayaa. Jahlina intaasaa ugu filan dami iyo xumaan ugu filan. Kafaa bilcilmi sharafan waa kii ahaa Sayidunaa Cali qowlkiisii, insha Allahu tacaala. Marka cilmiga asagaa ku ilaalin adduun aakhara, asagaad ku gaaraysaa, asagaa hadduu Alla yidhaahdo aad ku liibaanaysaa. Waad aragteen adduunyada iyo maalkana adaa ilaalin, cilmiga asagaa ku ilaalin. Fadliga cilmigu leey taa ayaa ka mid ah. Adduunyada waa inaad adi ilaalisaa.
Waa inaad, hadduu ala yidhaahdo, maalka aad tukaamo inaad quful adag ku xirtaa, xoolaha waa inaad raacdaa, waa inaad shilinta ka ilaalisaa iyo dhurwaaga iyo bahallada inaad ka ilaaliso weeyaan. Maalka day adaa ilaalin, cilmigana asagaa ku ilaalinaya, asagaa ku dhowraya, xumaantii aad gel lahayd buu kaa celin, wuxuu kuu hogaaminaya, hadduu ala yidhaahdo, waddada sawaabka, insha Allahu tacaala. Wax yar waxaan kaga noqonayaa hal kelmid oo ah walaalkeennina soo salaamay ee hadda Mushima Saciid Barre yaan waxyar kaga noqon, hadduu alla yidhaahdo. Horta Allah ha barakeeyaan leenahay, insha Allahu tacaala. Shahaado sharaf bay ii dhibeen hadda oo siinayaa, insha Allahu, asaga Ilaah barakeeyo. Jazaaka Allahu khayran. Ilaah barakeeyo, insha Allah. Inuuna anfacaya waan filaynaa. Aan soo dhaweyno si fiican. Ilahay waxayna ana tusaan leeyahay markaa.
Faraxsan inaan meesha soo istaago. Sidaa ogsoontiin, magacayga waa Saciid Barre Aadan. Xaafadeydii aan joogaa, Bool Five waa xaafadeydii, waa meesha maarata waxbarashadii ku bilaabay. Marka hore waxaan u duceynayaa sheekha oo isoo quraan baray, Sheekh Cali. Ilaahay maaragtay ajir ha ka siiyo, janna firdowsana Ilaahay geeyo, insha Allah. Taasaan mar hore u duceynaynaa, insha Allah. Maxaan leeyahay, kasoo qaybgalaasha maaragtay xalfaddan waa mahadsantihiin. Meesha ugu habbooneed oo ugu wanaagsaneed oo diinta Allah subxaana wa tacaala lagu wado oo ardaydii la baraayo oo ayagana maaragtay waxay dhigeen arkaysiin halkan may kasoo istaageen, waa arrin wanaagsan. Aniga Saciidka ahaan waxaa ila socotaa marti ka imaatay Nairobi ilaa Maraykanka oo halkan fadhaan oo u imaadeen inay xalfaddan kasoo qayb galaan darteeda, halkaa intaas usoo socdeen. Waxaa niga codsanayaa waxyar inaa maaragtay magacooda sheego, hadday hal iyo laba ku daraayana ay dhahaan way kulusha. Waan ogyahay meel kululaan fadhinaa, qoraxdana saaid u kulushahay, laakiin diinta Allah subxaana wa tacaala aan u fadhinaa, aan dul qaadano, insha Allah. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Axmed oo ilaa iyo Maraykan ka imaaday oo halkan u imaaday inuu maaragtay madrasadan kasoo qayb galo. Axmed, soo dhawaaw.
Ninkan baan isla soconay, xaggaasaan ka imaanay. Marka waxaana u mahadnaqaynaa culumudiinka iyo ardayda meeshan iyo dadka martida nagu soo dhaweeyey. Waadna ku mahadsantihiin sidii sharafta le noo soo dhaweyseen. Insha Allah waxaan rabnaa ninkan ilaa meel heer sare inaan geyno, idinkana taageerihiin aan u baahna, insha Allah.
Mheshimiwa Saciid, waxaan u malaynaa ninka siyaasiga ah, waan tanaan kusoo gabagabaynaa. Ninka siyaasiga ah wuxuu gaadaa boos, opportunity buu gaadaa, wax la dhaho fursad buu gaadaa. Marka ninka siyaasiga fursaduu gaadaa. Fursadda uu gaado waxaa waaye Cabdikariin suu kusoo galo waan wala garanaynaa. Caalinjuquroo biyo ka go'een, Bool Five oo biyo ka go'een, Yumbis oo biyo ka go'een iyo waxan buu yuu helay. Bes nin kastaa wuxuu dhahde every Dick, Tom and Harry waxay dhaheen Cabdikariin. Markay dabeesha ku wadana magacaadaa dadka hataa ilma shisheegayin. Marka hadda waxaan leenahay Bool Five, Mheshimiwa Saciid, intaad aad ku maqneed Maraykanka, waxaan u malaynaa madrasadan qaaladeeda waa un taagneed, dhaqaalaheeda way taagneed. Hadda waxaan fili adigana opportunitygan meeshan madrasadan, because ninka siyaasiga ah dadku waxaa waaye ninkii un sida aakhira nin u joodo kale un waaye. Maxaa kaa soo hore un waaye qabri hadda maxaa kaa soo horeeya un waaye. Annaga siyaasiga waxaan nahay siyaasiyiinta qabriyoogaadaan nahay, maxaa kaa soo horeeya baan ku leenahay. Marka waxaa waaye ninka siyaasiga waxaan leenahay, Mheshimiwa, take this opportunity and let your hand be felt. Waxaan leenahay dhalinyarada diinta aad barateen inaad na soo gaarsiisaan Bohol Five. Diinta waxaa la rabaa jikada inay gaarto. Diinta cilmi laisla fadhiyo waxba ma taray. Cilmi haddii aad soo barato waxaa la rabaa inuu soo gaaro. Hadda ka hore waxaan rabaa sheeko yar inaan ii sheego. Niman reer Bool Five eh yaa laba ninoo reer Bool Five oo odaya isweydiiyeen. Wuxuu maqlay show wuxuu la leeyahay waa reer Bool Five, qisadan reer Bool Five ee ka dhacday. Oo hebelo wuxuu dhehe, wuxuu maqla un salaada mise aaqara wax bay salaada maxaa waaye aaqara waa laisku xisaabina aaqara salaadkii kale. Oo hebel wuxuu dhehe, oo waxaan ku weydiiyey aaqara ilaa salaad mayna daba taagan oo ma la tukan aaqara? Waa nin reer Bool Five eh. Sheekadan hadda waxay dhacday roobka intuusan weli dhicin. Waxaa la is weydiiyey oo hadda aaqara waxaan ku weydiiyey, hebelow, aaqara maan isweydiinaynaa, muxuu ahaa, salaad maan la tukani waaye? Kii kale meesha laga sugay wuxuu noqtay abaajilaha la dhaho Albaqra fasir. Wuxuu ku jawaabay.
Kolley waan u malaynaa salaad la'aan un lama joogayo meesha.
Dhanka kale, waxaa halkaasi khudbad meelata badan taabanaysa ka soo jeediyey Sheekh Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jamciyatul Huda, oo ah jamciyad ka howlgasha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Xafladan qiimaha badan ee loo qabtay Macadul Amaani Waalculuum, ardayda ka takharujtay, aad iyo aad baan u bogaadinhayaa. Waxaad moodaa culummadii iga horreysay baa wixii caqli iyo wixii cilmiba dhammaystay. Keliya waxaa iiga furan aniga waxaa weeye mahadcelin iyo dhiirigelin ardayda iyo waalidiinta iyo mucallimiinta ku socoto. Qofka bani aadamka ee markuu camal qabto, waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo si uu maaragtay awood nafsaaniga u dareemo oo hor oo ugu sii dhaqaaqo. Marka insha Allahu tacaalaa, awalan waxaan u mahad celinayaa mucallimiintii iyo waalidiintii ayagoo farqaha is haysto waxa aan meeshan indheheenna ku arkaynay ardada soo bandhigaya soo saare. Waad mahadsan tihiin, hor u socdaan idin leenahay. Waxaa weeyo bulshada waxaad ku soo kordhiseen wax aad iyo aad u weyn. Bal adiga qiimee oo miisaanka saar inta arday ee meeshan soo istaagtay ee diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo bandhigaysay. Wax aad iyo aad u weyn wey. Qofka qalbigiisa diinta Islaamka ay ku weyn tahayne wax weyn bay la tahay.
Ardaydii ayaa laga dhageystay qaar ka mida waxa ay soo barteen.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
حييكم باسمي وباسم الطلاب والطالبات لمعهدنا الأمان والعلوم لتعليم الشريعة الإسلامية واللغة العربية بتحية من صميم أفئدتنا يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sifaatul xuruuf meeqaa loo qaybiye?
Waxaa loo qaybiyaa kuwa lidla iyo kuwa bilaa lid ah.
Kuwa lid kale maxay yihiin?
Waa jahri, riqaawa, istifaal iyo infitaax iyo ismaad.
Tiri.
Jahri iyo riqaawo iyo shida iyo istifaal iyo ismaad. Jahri, riqaawo, istifaal, infitaax iyo ismaad.
Jahri lidkeeda maxaa waaye?
Hamsi waaye.
Riqaawo lidkeeda maxaa waaye?
Shida waaye.
Istifaal lidkeeda maxaa waaye?
Isticlaa.
Infitaax lidkeeda maxaa waaye?
Idbaaq.
Ismaat lidkeeda maxaa waaye?
Ismaad, idlaaq.
Jahri iyo hamse yaa kooban?
Hamsi yaa kooban.
Maxaa lagu lafdiyaa?
Faxaatahu shaqsun sakad.
Riqaawo iyo shida yaa kooban?
Shidaa kooban.
Maxaa lagu lafdiyaa?
Ajid qadin bakad.
Faslun haadaa kan waa faasilunkii wax kala saaray fii ikhlaasi daalibi alcilmi, cilmiga midka dhalba aqlisitaankiisa dhexdiisa ayuu ahaaday. Wakun ahaaw muqlisa niyati, niyadaada mid ku qallisa ahaaw. Yaa daaliba alcilmi, cilmiga midka dhalbayow, qaasidan xaal aataw mid ku qasdayo bimardaati Rabbii, Rabbigay daraadaashadiisa, canka adiga xaggaadu ka raadaado, bacda almaniyati, geeri gadaasheed.
Wakun aaw saabiran mid ku sabro fii kulli cusratin, culays dhammaantiis dhexdiis mid ku sabro aaw, wa shiddatin, wa fii kulli shiddatin, adeeg dhammaantiis dhexdiis mid ku sabro aaw. Tanal gaartay aqiya aqi walaalkayow shaawal culaa, sareynta yoolkeeda gaartay, walmasarati shaawal masarati, farxadda yoolkeeda gaartay. Idaa maa tasaabaqad hadday tartamaan kuyuulu dawi tuqa, kuwa alla kacabsi u saaxiibka fardooda hadday tartamaan, bimeydaaniha quyuulu tuqaas garoomahooda ay ku tartamaan, cajalta deji khudaaka tilaabada bisurcatin si degdeg ah.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميت بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
Macallinkii ilmahaa hore bare yaa kaceen, kaasaa haddana kuwan barayaan ilmahan. Hadda faa'iida had intaa ka badan ani had maba kaqaani. Had dugsi la dhaho inuu dugsigii Sheekh Cali kuwa ka kaceen ay intay kacaan kuwan wax baraan, faa'iidadeed waa la helay. Maxaa yeelay ana hal waan arkay laba gabdhoodoo intay saarles kaaga hor keenay hadlaayan, isku jawaabayan waan arkay. Laba gabdhoodoo reer guuloodoo naxwo akrinaayan yaa arkay? Sheega ninka yaa arkay laba gabdhoodoo reer guuleedoo naxwo intay iskaaga hor imaadeen akrinaayan wax arkay ma jiro. Waxaa wey may joogto, ma jiro, ma jiro. Hadalna muxuu ku fiican qasid. Alxamdulilah, sidii ninkii reer Haaruuna intuu sac intuu xajiyey imaade suuq sac geeyey, Allah baarak Xaaji Ismaaciil waan ku waduu lehay. Inay sidaa lii dhaho waan ku waday, inay sidaa aan ahaano waan ku wadnay. 18 aqal baa lagu bilaabay Bohol Five. Ninkii yaqaana yaqaana. Haddana intaasoo boqoloo cunug yaa ku hadlaysaa Carabi. Alxamdulilah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray mudiirkii ugu sarreeyay Machadul Ammaan ee tuulada Boholfayf, Sheekh Ismaaciil Cusmaan, isagoona u mahad celiyey guud ahaan marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Ilaaha mahad iskale subxaana wa tacaala, awalan na waafajiyey xafladdan qiimaha badan, haddana inoo kamilay. Allahaasaan ku xamdinaynaa subxaana wa tacaala. Haaniyan waxaan u mahad celinayaa culamaaudiinka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladda ayaan u mahad celinayaa. Thaalith waxaan u mahad celinayaa mheshimiwa oo maanta maaragtay xafladda xaadir inuga ah, Saciid Bare. Aad iyo aad baanu mahad celinayaa asaga iyo wafdigiisii ay isla imaadeen ee kor iskala imaadeen ee xafladdan darteeda halkan u imaaday, wakhti fara badan, juhdi iyo rafaad waddo u soo maray inay xafladdan ka soo qayb galaan. Aad ayaana u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa oo kale waalidiinta, dumar iyo ragba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardada Amaani Walculuum si guud, khaas ahaan ardada maanta qalinjibinaya. Aad iyo aad baana u mahad celinaya. Ardada maanta qalinjibinaya waxay ka kooban yihiin 23 arday ayay ka kooban yihiin. 11 waa gebdho, 12na waa wiilal. Ardada maanta qalinjibinayaan way dadaaleen, aad bay u xarbiyeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa war saxaafada nala jooga maanta meesha inagula soo xaadiray kana soo qayb galay xafladdan, Galeer TV iyo walaalkeenna Nadiir oo maanta meesha nagala soo qayb galayn. Aad iyo aad baana u mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan marka wakti dheer bay madrasadan soo socotay. Qaybtan dafcadan waa dafcadii saddexaad. Saan haddaa sheegaba, laba dafcaa ka horreeyeen oo ibtidaa'i soo qaateen. Marka tan waa hadda aanu taagannahay waa dafcadii saddexaad. Aad iyo aad baa marka idinku mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan gudagalno bixinta shahaadiga ayaan doonayaa inaan gudagalno. Ardada waxaan u sheegayaa qofkii magaciisa la sheego inuu si tartiiba oo degan usoo kaco, shahaadadiisa uu qaato. Midda kale, wax gift la dhahayo wax baa maqlaaya dad wato. Ninkii gifta wato ha soo raaco ardadiisa markuu soo istaagayo intaa la imaado, shahaadadiisana aan siino.
Sucaad Sheekh Maxamed Nuur, Sucaad Saytuuni, Galayr TV, Muqdisho.